Gabadhaas ha loo soo duceeyo, way xiran tahay, waxay ku xiran tahay Hargeysa. Ha loo soo duceeyo intaas. Wakaa yarkaas dhambaal yarkaasaa hadeertaan isla hadalnay, wuxuuna igu qooqaaga qaranka. Marka gabadhaas insha Allah hala soo daa. Wixii kaftan iyo ciyaara, saaxiib yaal, oo commentiga aa ka wadaan duca ugu bedela.
Baafu walaashay Sundus free.
Ya.
Walaashaan kuu salaamayaa Sakiyow, dhammaan shacabkaagana aad baan u salaamayaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu gobonimada badan leh, sharafta badan leh, sumcadda badan leh, meeqaamka badan leh, in waxaa laga yaabaa checking ay ku jirto camal oo kale ama baadhis checking oo kale. Airportka weli may dhaafin soo maaha? Airportka oo lagu hayaa soo maaha gudihiisa?
Gabadhan wiil xagga jooga anay isla hadalnay, taleefonkan waa laga qaaday. Gabadha isla socdeen oo ayadii u ahaydna waa laga reebay, ayadana saldhiggaa lagu xiray.
Okay, marmarka qaar waxaa jirta baaritaan wax la yidhahdaa uu jiro qofka saldhigga, qofka laga shakiyo ama wax loo maleeyo saldhigga airportka qofka laga kaxa ku jiraa, kadib waxaa laga dhigayaa in airportka laga kaxeeyo oo kale. Marka airportka gudihiisa uun baa lagula hadlayaa, la wareysanaya xagguu socday, xagguu ka yimi, wuxuu sameeyey, waxa laga cabanayo, waxa lagu arkay. Mararka qaar bay jirtaa la saaro. Marka sidii wanaagsan Ilaahay baa og.
Ayada totally waxaaba la dhahayba qof caane magaalada maba soo geli karaaba lagu dhahayba, yani inaa imaataa khalada aheedaa lagu yiri, ma fahamti?
Hadday sidaas jirto, waxaan rajaynaynaa dee xukuumad kastaa way leedahay TikTok la daawado. Dowladeyda sharafta leh, meeqaamka leh, sabcadda leh, Somaliland, waxaan leeyahay inantaas walaasheena ee Sundusa eena jecel ee mar kasta iyo waqti kasta iyo xilli kasta inala booliyowda, waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan le xorriyadeeda loo siiyo, looguna soo daayo magaalada Hargeysa dhexdeeda, dunida Somaliland oo dhanna waxa weeye ay ku baashashay. Marka free baan leenahay walaasheen Sundus, free baan leeyahay.
Somaliland, qooqaaga oo ah nin idinka idin matalana wakaa sidaas u hadlay. Anaga waa idin wadanaa, walaaleynatii waa idin jecel lahay. Waxaa sidoo kale qooqaaga meesha saaran Sundus walaasheed ayada la dhalatay, Hani ayaan le, waa taqaanaa marka.
Waan garanaya. Hani, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
See tahay bay xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay buu, alxamdulilah.
Sundus keligaa iyo qura walaasha maaha, waxay walaal la tahay intaas oo milyan oo Soomaaliya bay la walaal tahay.
Sax.
Waxa weeye wixii ku dhaca waxa naga nagu dhacay. Anoo live ku jira hadda, anoo live ku jira oo barnaamij wada la iisoo qoray, Saki baa ka hadlaya, Sundus waa la xidhay. Intaan xidhay live-ka baan imi, aan ku warni misaan waryaare, xitaa live-kaaga waan arkayaa. Hortay gala taga Saki Soomaaligana beenta ka sheegaysaan ayaan qabin, adigu xoqxoqaysaan, war jooga, war ma jiro. Misaan lagu wallahi wuu jiraa. Misaan soo xidhay live-kii, misaan ka imi, misaan qolkaaga imi. Markaas Sundus waa walaasheen, dhammaanteen waa walaasheen. Bal wixii insha Allah iyaduna way inoo sheegi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan leeyahay
Maya. Abo, way xiran tahay. Waxaan maqlaaya iyadii raaxa iisoo sheegtay, waxaan maqlaaya koo dhahayaan saldhigga madaarkiisay ku jirtaa, mana u tegi kartid.
Okay, ha, waa saan kuu sheegayo, waa saan Sakiyo kuu sheegay markaan kuu soo galay. Ma ogeyn anigu baleeg, waxaan ku uri madaarka dhexdiisa camal waxaa la moodaya qofkii in la xidhay, laakiin qaybta
No, madaar saldhig buu leeyahay, saldhig buu leeyahay aan
May, immigration weeye, immigration weeye. Hani waan garanaya anigu dee madaarka Hargeysa iga sheekeyn maysid. Bahasha dhexdeeda.
Maba aqaan ani Hargeysa, weligay ma tegin ba aniga ma kasaayo.
Meesha dadka caadiga maraan iyo VIP da dhexdooda ayay ku taallaa. Waa meel la fadhiista, waa caadi. Xagga sare kafay bay ku leedahay, xagga hoose waa caadi, dadkaa lagu waraysta, way fadhiistaan. Aniga iga Subeere kula hadlaya, hadda ka hor markaan Muqdisho ka tegay xataa waa laygu waraystay, waa fadhiistay, waa laygu waraystay. Waxaan diyaaradda kasoo tegay 1dii duhurnimo ama 7 saac saa u taqaanaan. Waxaan ka baxay 9 saac ama 3dii galabnimo saa u taqaanaan. 2 hour, 3 hour baan fadhiyey. Marka waa lagu waraysanaya, waa lagu imanayaa, immigrationka kugu imanaya, waa lagu waraysanayaa, wixii lagaaga shakiyaa lagaa baarayaa. Waxaa weeye adigu waa lagu wareysanayaa. Marka wixii hadday noqdaan, waxaa weeye ay noqdaan wax lagugu cadeeyo la helay oo lagugu eedeeyey ay noqdaan.
Dee hadda Sundus waxay samaysay ba anamaba kasaayayba, wax Somaliland ka samaysay maba kasaayay.
Saki Sundus Saki baa saameeyey, ma ogtahay? Sundus lama xulin.
Muxuu saameeyey? Ma saameysay?
Maxaa ku saameeyey?
Laba qof ay kala yihiin, laba shaqsi waaye.
Maxaa ku
Maya, Micnaha laqlaq lama ogeyn, xadhig lama ogeyn, cid lagu mucaarado dagaal kumay jirin.
Maye.
Dhammaan shacbiga Somaliland qof meel xitaa dagaal yar ka qoraya muusan jirin. Maalinkii aad tiri waan tegayaa, dhallinyaradii editarada ahayd iyo commentileydii markay bilaabeen baa Sundusna lagu bilaabay. Laakiin Sundus shacabka oo dhan, anigu dowlad kama warhayo, laakiin shacabka Somaliland oo dhan Sundus waa soo dhaweynaya, waa u heelanayeen, waa taagnaayeen. Shalay inay seegtay miyay ahayd? Shalay bay seegtay soomaha, goorta diyaaradda ka tagtay?
Shalay diyaaraddaa ka tagtay gabadha.
Airportka waa la buuxay shalay.
Way walaashay shalay soo baaqatay aa lagu xiray miyaa? Soo lugay, waxay u dhahayeen runay ka eed, daacaday ka eed reer Somaliland.
May walaalayaal,
Qofka bini'aadamka baasaboorkeeda guriga ooga soo dhex tagtay, si kale kuma aysan baaqanin. See u baaqatay taagan yihiin wad miina see u baaqatay? Qofka bini'aadan soo maaha.
May walaalo, laguma haysto.
Wax kale Walaashay ma lagu xirin.
Hani ayaan le.
Walaal, wax kale ma lagu xirin walaal, wax kale ma lagu xirin.
May walaalo.
Wax ka samaysan
Ma qof baa lagu xidhaa? Maxaad u iman weyday shalayto?
Walaal, boqolki mooyaan soo qoslaa maanta.
Ma qof baa lagu xidhaa shalay saad u iman weyday? Are you okay?
Hani ayaa la waxaas wax macquula ma gabadha se u baaqata ma lagu xiray?
Hani.
Dee wax kale may sameyn walaashay, wax kale may sameyn.
Wax kale oo ay samaysa
See u baaqatay? Ma baaqan kartid dee.
Maya, ayadiyo dowladday waxaan hadda dhex mareen, laakiin baaqashada yadaa tigidhka lacagta kaga baxa ma Somaliland bay kaga baxa?
Dee sabab marka.
Hani, are you okay horta?
Wax haddii warkaas hadduu soo baxo, war qooqaago macquula ma ahan, yacni in
War walaalo, miyaad waalantihiin?
Kaa tagta la isku xirayo walaalo, wax macquula ma ahan.
Walaalo,
Walaha dada fiidaa kasoo sameynaya soo lugay dhahayeen, maxaa been ma sheegaani?
Walaalay, dhegeyso.
Dadkaas haniyey, dadkaas aa ujeedid waa dhalinyaro tiktoker ah.
Qaraaxo, qaraaxo, waxaas waa xaraabo.
Waxaas waa dhalinyaro tiktoker.
Dee dowladda maxay kala tahay marka walaashay? Maxay u dhintay?
Seki, Seki, hadda maxaa loo qorayay?
Hal maraa hadlaa. Waa dhalinyaro tiktoker ah oo rabaan viewskoodii waxooda inay iska camirtaan, ma fahanta? Ma ahan dhalinyaro dowladda iyo waxa ku jira maysan ahayn. Teeda kale, dowladdu waa dowlad sharaf leh, dadku waa dad sharaf leh oo maqaam iyo magac leh. Dhalinyaradaas TikToka soo duubay amarkooda kuma qaadanayaan shalay baaqatay maanta ha la xiro. Dadku waa dad waaweyn oo indha ku garaadlayaal iyo caqli ku garaadlayaal, ma fahanta? Marka gabadha waxa lagu haysto gooniga ah, aniga hal wiilaa isoo wacay oo ila hadlay oo aan ku idhi, "Walaal, maxaa gabadha lagu haystaa haddaysan wax gooniga samaysan aysan jirin?" Waxaasna wax kale maana. Wuxuu igu yidhi saaxiib, magaciisa inaa sheega ma raba ninkaa dhalinyarta, wuxuu igu yidhi qof caan ah ma soo geli karo magaaladan, sidaasaa lagu xiray. Marka
Walaalo,
intaa ma ogiye, dastuurkaasaa hadda lasoo dejiyo oo cusub uu yidhi saaxib, laakiin shalay maanta lagu xiraa, waxaas wax macquula ma aha.
Walaalo, Haddaba Sakiyo walaal, mid baan ku darsanayaa. Midaan ku darsanayaa waxay tahay, dal laga mamnuuco ama laga xidho dunida ma jirto. Dad caan baad sheegtay, cid laga xidhi karaa ma jirto. Waxa weeye dastuur iyo nidaam, dastuur iyo nidaam iyo buug hadda qormaya ma jiro dastuurka Somaliland.
Gabadha iga tuura.
Qofka malaa dad baa moderatorka ku haya amse ayadaa dadkii.
Qofka moderatorka ahi wuu qaldan yahay dee, yaa waay qofka tuuraya gabadha?
Okay, qofka maanta dastuurka Somaliland odhanaya maanta la qoray waa been buu kuu sheegay, ama maanta la qorayaa been buu kuu sheegay. Beenaale weeye qofkaas, aaminin. Dadkuna war xunoo dhiila labay sheegaan inta u badan. Hebel waxaa la yidhi lama qaban, god baa lagu riday. Waa hadda war uma hayno xitaa in intayadii la bahaliyey la sii daayey oo magaalada lagu sii dhex daayay in aan la barhaysan hotel la geeyey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida ugu quruxda badan le xitaa hadday kasoo wareegto oo dambe Sundus oo aanay teedii noqonin, dee Sundus way nala hadlaysaa, way noo sheegaysaa wax walba. Marka Sundusna aan iska sugno.
50 Sano hadda kadib ah.
Maya, hadday ka wareegto camal baan kuleeyahay, micnaha qof haddaan dee
Gabadhaas ha loo soo duceeyo, way xiran tahay, waxay ku xiran tahay Hargeysa, ha loo soo duceeyo. Intaa wakaa yarkaas dhambaal yarkaasaa haddeertaan isla hadalnay, wuxuuna igu yidhi waa run walaal.